Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeynta caalamka iyo 24-ka saacii ugu dambeeyey maxaa cusub oo mar walba aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa kanaalkeena inaad subscribe noo saarta. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si ay saaxiibo badan u gaarto. Maalintii 18aad dagaalka Gaza ayaa weli u socda, iyadoo tirada dhimashada ee 5000 kor u dhaaftay, dhaawacan ilaa 15,000. Maanta waxaan rabnaa inaan falanqayno sidee ayay Xamaas ku heshay hubkan tirada badan ee ay haysato. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ama arrimaha Xamaas ka dhigay inay noqoto awood ciidan oo leh gantaallo iyo sawaariikh ay ku garaaci karto gudaha Israa'iil iyo caasimadda waddankaasi, oo hadda sida muuqata ay gaarayaan gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza oo Xamaas ay maamusho. Subaxnimadii maalintii Sabtida, gantaallo laga soo tuuray magaalada Gaza ayaa waxay sidii roobkii ugu dhaceen gudaha Israa'iil. Xamaas waxay sheegtay in halkaasi subax oo keliya ay isticmaashay gantaallo gaaraya 5,000 ilaa 7,000 oo gantaal, waana 7dii Oktoobar ee sanadka 2023-da, markii ay Xamaas qaaday duulaan ay ugu magac dartay Duufaantii Al Aqsa. Gantaaladan waxay bilow u ahaayeen howlgal ay Xamaas ugu magac dartay howlgalkii Duufaanta Al Aqsa. Dagaalyahanada Xamaas ayaa gudaha u galay qeybaha ku wareegsan magaalada Gaza ee boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ayaa u daatay xeryaha, dilay wax ku dhow 1000 qof, soona kaxaystay ilaa 200 oo qof. Howlgalka layaabkiisa ma ahayn oo keliya in kooxda gudaha ay u gashay xerye ay degan yihiin ciidan Israa'iila, ee waxay la yaab lahayd in kooxda Xamaas ay isticmaashay hub aan horey loo ogeyn inay kooxda haysato oo aada u horumarsan. Sheekada asalkeeda waxay tahay in Xamaas oo la aasaasay sanadkii 1987-dii marka hore ee ahayd koox iska yar oo gacdoon samaysa, ilaa marka dambe ee horumartay koox weyn oo taatika iyo hub haysata, miisaanna ku yeelatay gobolka oo dhan. Marka hore wuxuu howlgalkooda ka bilowday dhalinyaro dhagaxtuur samaysa oo isku bedelay ciidan hubaysan oo kala sarrayn iyo kala dambeynba leh. Xamaas garabkeeda hubaysan waxaa la asaasay sanadkii 1992-dii. Waxay markiiba bilowday inay ciidanka Israa'iil kala hortagto hub khafiifa, bambooyinka gacanta laga tuuro, iyadoo horumar fiican samaysay wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay isaga baxday magaalada Gaza sanadkii 2005-tii. Markaasi Xamaas waxay la wareegtay maamulka magaalada Gaza sanadkii 2006-dii. Xamaas waxay bilowday inay ka shaqayso mashruuc weyn oo ah inay godad waaweyn ka samayso magaalada Gaza, kaasoo mara dhulka hoostiisa. Markaasi ayay waxay bilowday inay godadkaasi ka sameeyaan shabakado isku xiran oo hubka ay ku tahriibiyaan. Markii aada loo adkeeyey go-doonka ay ku jirta magaalada Gaza, dagaalyahanada Xamaas waxay bilaabeen inay horumariyaan gantaalada ay iyaga gacanta ku samaysteen, waxayna sameeyeen markii ugu horreysay gantaal gaaraya 80 kilomitir. Gantaalkan ayaa wuxuu qaadi karaa madax uu culayskiisa dhan yahay 150 kilogaram. Waxaa kale oo ay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo iyagana qaadi kara gantaallo iyo qaraxyo kale. Israa'iil dhinaceeda waxay qaaday tallaabooyin isxigay oo ay doonaysay inay dhabarka uga jebiso horumarka dhinaca tiknolojiyadda hubka ee Xamaas ay sameynayso. Xilligaasi Israa'iil waxay bilowday inay ugaarsata raggii injineerada ahaa ee ay islahayd waxay ka dambeeyaan in ay Xamaas hub noocan oo kale hesho. Waxay dishay nin injineer ahaa oo reer Tuunis ahaa, kaasoo ay u saariyeen inuu ka dambeeyey qaraxyada ka dhaca magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sanadkii 2018-kii dishay injineer kale oo reer Falastiin ahaa oo isagoo ku sugnaa wadanka Malaysiya, sida ay qortay jariidada Le Monde ee reer Faransa. Waa sidee sida ay Xamaas ku heshay hubkan tirada badan? Sida ay sheegayso ama khubaro la hadlay CNN-ka oo ah kanaal laga leeyahay Maraykanka ay sheegeen, arrintan waxay ku timid isku xirxirid dheer, sabar iyo taakulo ay ka heleen rag injineer ah oo qaarna dibadda ku sugan, qaarna gudaha ku sugan, oo waxbartay dibaddana wax ku soo bartay. Mukhaabaraadka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in meelaha ugu badan ee Xamaas ay hubka ka hesho inuu ka mid yahay wadanka Iiraan, oo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, iyo qaar ka mid ah hubkaasi ay ku dhex samaysata magaalada Gaza, iyadoo taageero ka helaysa khubaro gudaha jooga. Magaalada Gaza waxaa saaran cunaqabateyn wax ka badan 16 sano dhinac walba ah. Haddana Xamaas marba marka ka dambeysa hubka ay samaysanayso wuu sii siyaadayaa.
Ilaa hadda ay haystaan hub aada u tiro badan oo kaydkeeda ku jira, noqon karana mid ay ku dagaalami karto. Hubkan ayaa wuxuu isugu jiraa mid ay dibadda ka heshay, haddana ay ka helayso, iyo mid ay iyada farsamaysatay, haddana ay farsamaysato, iyadoo sida aan shakiga ku jirin uu sii siyaadayo awoodda qolyaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ay awoodda u leeyihiin inay samaystaan hub iyaga u gaara oo gacmahooda ay ku samaystaan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in wadanka ugu badan ee taakulada siiya Xamaas uu yahay wadanka Iiraan, iyada oo u soo marsiisa godad waaweyn oo dhinaca xuduudda Lubnaan oo u furan, loona malaynaya inay halkaasi kasoo geliso, iyo doomo si dhumaalaysa ugu yimaada dhinaca badda Gaza oo kaabiga ay ku hayso. Sida u qori macadka macluumaadka ee Qudus, inta badan Xamaas iyada ayaa hadda farsamaysato hubkeeda iyo kaydadkeeda. Cid aan iyada ahayn oo ogna ma jirto nambarka ama tirada hubka ay haysato. Hubka ee horumarisay waxaa kamid a diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska iyo doomo aan darawal lahayn oo badda hoosteeda quusi kara. Waxaana laga cabsi qabaa haddii ay sidan kusii socoto inay samaysan karaan gantaallo ay ridadooda dhaadheer tahay iyo gantaallo lagula dagaalamo diyaaradaha. Kaydka hubka ee Xamaas ay haysata waa badan yahay, waxaana laga xusi karaa gantaalada Qasaam ee gaari kara 10 kilomitir, kuwa Qudus ee gaari kara 16 kilomitir, gantaalada Garaad ee gaaraya 55 kilomitir, gantaalada Sijiil oo iyagana gaaraya 55 kilomitir. Waxaa intaasi dheer, sida ay BBC da sheegtay, inay si waale u haystaan gantaalada hoobiyaasha ee ridadooda aysan fogeyn ama meelaha dhow lagu dhufan karo. Xamaas waxaa kale oo ay haysataa gantaalada M75 oo gaaraya 75 kilomitir iyo Fajar oo gaaraya 100 kilomitir, gantaalka Cayaash oo isagana gaaraya 250 kilomitir. Marka waxaa iska cad in Xamaas ay haysato gantaallo ay ku weerari karta Talaabiib iyo Qudus. Waxaana intaasi dheer inay haysato gantaallo ay ku burburin karto taangiyada Israa'iil ay leeyihiin. Waxay beegsan kartaa dhulka xeebaha waqooyi oo dhan oo ah meesha ugu badan ee deegaanka Israa'iil. Waxaa intaasi dheer inay haystaan qalab kale oo militari oo ay ka mid yihiin qoryaha garbaha laga saarto ama laga gano, kuwa garbaha laga tuuro iyo dallaayadaha lagu boodo oo la arkayay iyagoo isticmaalay duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen xeryaha ciidamada Israa'iil 7-dii bisha Oktoobar, oo ahayd maalintii uu bilowday duulaanka ay hadda Israa'iil ku haysa magaalada Gaza. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qaybteeni falanqaynta ee maanta. Aad ayaad u mahadsantihi.